Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena nolosha jilaayaasha. Inta badan aan kaga hadalno jilaayaasha caanka markay ku beegan tahay dhalashadooda. Sidaa daraaddeed, asxaabta qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kula fogari doonaa jilaaga lagu magacaabo Amitabh Bachchan ama Cali Dheere. 24-ka saacan kasoo gudubnay wuxuu u dabaaldegaa dhalashadiisa 79aad. Sidaa daraaddeed, macluumaadda xaqiiqooyin u gaara ayaan kaga hadli doonaa jilaagan. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa soo boqonaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Marka hore, sida caadada, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa laba qeybood. Qeybaha hore waxaan kaga hadli doonaa jilaagan iyo noloshiisa, waxyaabaha quseeya iyo sidoo kale xogaha isiga u gaarka. Qeybaha dambena waxaan kaga hadli doonaa Cali Dheere ama Amitabh Bachchan bar wuxuu ka guuleystay, biladaha uu ku guuleystay ugu caansan hadday noqoto Filmfare National Award, biladaha uu qaatay ayaan barnaamijka qeybaha dambe kagu la fogari doonaa. Bal marka hore aan ku bilaabna, waa kuma Amitabh Bachchan? Ninkan magaciisa dhabta ah waxaa loo yaqaana Inqilaab. Sidoo kale markuu dhashtay ayaa magacaas loo bixiyey, laakiin asbaabo kale ayaa keenay in magaciisa laga bedelo. Sidoo kale waalidiintiis marka dambe waxay u bixiyeen Amitabh Bachchan. Sidoo kale aabihiis waxaa lagu magacaaba Harivansh Rai Shrivastava. Sidaa daraaddeed, qeybaha dambe ayaan kaga hadli doonaa sababta keentay in magaciisa la bedelo. Sidoo kale inta badan waxaa loo yaqaan ninkan Munna Big Bachchan. Sidoo kale waxaa loo yaqaana Angry Young Man, ninka yar ay xanaaqa badan. Sidoo kale inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaan Cali Dheere ayay u yaqaanaan. Xirfadiisa waa jilaa. Sidoo kale ninkan waa siyaasi. Sidoo kale barnaamijyada TV-da ayuu kasoo muuqdaa. Dhirirkiisa markaan fiirno, Cali Dheere waa 188 centimeter. Sidoo kalena wuxuu dhashtay 11-ka Oktoobar 1942-dii. Sidaa daraaddeed shalay wuxuu dabaaldegaa dhalashadiisa 79aad. Markaan fiirno meeshuu ku dhashtay, waa meesha la oran jiray Allahabad, oo inta badan hadda loo yaqaano Uttar Pradesh. Waxaa loo yaqaana hadda Uttar Pradesh. Shadiisa waa Hindiyaan. Sidoo kale markaan fiirno ninkan, waxbarashadiisa uu dhamaystay ilaa heerka digriga koowaad jaamacadda ayuu qaatay. Sidoo kale Bachelor of Science ayuu qaatay. Markaan fiirno marka ugu horeysa filimjilista ama fanka, wuxuu soo galay sanadkii 1969-kii. Sidoo kale wuxuu kusoo galay film lagu magacaabo Saat Hindustani. Markaan fiirno film af Ingiriis lagu daawado, wuxuu sameeyey sanadkii 2013-kii. Sidoo kale filimkaas waxaa lagu magacaaba The Great ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale filimkii ugu horeeya oo qarashgarey ka yahay Cali Dheere waxa uu ahaa film lagu magacaabo Tere Mere Sapne oo la daawado 1996. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka Arshad Warsi ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale markaan fiirno TV-yada, wuxuu kasoo muuqday sanadkii 2000 ayuu kasoo muuqday. Sidoo kale Cali Dheere diinta u haysta ninkan waa Hindu ama waa Hinduism. Sidoo kale hobbigiisa waxaa kamid ah ninkan inta badan waa heesaa. Sidoo kale waxaan arki doonaa aflaam badan ayuu hees ka qaaday. Sidoo kale ninkan wuxuu jecel yahay inuu aad wax u aqriyo ayuu jecel yahay. Dhanka wax aqrinta lagama soo mara Cali Dheere. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna jalaagan waxaa kamid ah ninkan waa xaasle. Sidoo kale hadda waxa u dhaxday atriishada lagu magacaabo Jaya Bhaduri. Sidoo kale ayadana waa siyaasi, sidoo kale waa atriisho. Waxayna isguursadeen sanadkii 3-dii Juun 1973-dii. Sidoo kale waxa u joogaan laba caruur. Wiilkiisa waxaa lagu magacaabaa Abhishek Bachchan. Sidoo kale ninkan waa jira. Sidoo kale waxaa u joogaan gabar lagu magacaabo Shweta Bachchan ayaa u joogta. Sidoo kale ninkan wuxuu sodog u yahay gabadha atriishada caanka lagu magacaabo Aishwarya Rai, maadaama uu wiilkiisa qaba gabadhan. Sidoo kale aabihiisa Cali Dheere waxaa lagu magacaabaa Harivansh Rai ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Teji Bachchan ayaa lagu magacaabaa. Markaan fiirno Cali Dheere xiriirada ugu caansanaa uu soo sameeyey, wuxuu la sameeyey atriishada caanka laga wada dambeyn jiray waa Rekha, inta badan Soomaalida u yaqaan Rekha Dheri. Xitaa waxaa lagu xantay atriishada in uu guur dhex maray. Sidoo kale si qarsoodi ah ay isku qabay muddo 3 sano ay ku wada nooleen. Sidoo kale arrintan waxaa ka carootay asiga xaaskiisa lagu magacaabo Jaya Bachchan oo tiri gurigaaga ama Rekha banaanka dhigay, taasoo marka dambe sababtay in Cali Dheere inuusan gurigiisa ugu burburin. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu Rekha dhaawac u geysto, sidoo kale qalbi ka jibiga. Sidaa daraaddeed Rekha ayuu banaanka dhigay si uusan gurigiisa ugu burburin. Sidoo kale ninkan waxaa aabihiisa xaas kale ayuu guursaday. Sidoo kale waxay walaalo yihiin wiil lagu magacaabo Ajit Bachchan. Sidoo kale wuu ka yaryahay, sidoo kale waa ganacsade. Markaan fiirno waxyaabaha kale jaladan kasoo qaadan karno, waxaa ka mid ah wuxuu aad u taageeraa megastarkii geeriyooda ninka lagu magacaabo Dilip Kumar. Sidoo kale wuxuu taageeraa tirishada lagu magacaabo Waheeda Rehman. Sidoo kale ninka shactiroolaha ugu jecel yahay waa nin lagu magacaabo Mahmuud Cali ayuu shactiroolahaas ayuu jecel yahay. Markaan fiirno heesayaasha wuxuu ugu jecel yahay atirishada rugcadaaga waa gabadha inta badan aflaamta ka heesi jirtay 90-aadkii, horaantii 70-aadkii, 60-aadkii. Qof kale ma ahna, waa Lata Mangeshkar oo hadda nool. Sidoo kale wuxuu jecel yahay heesaagii lagu magacaabi jiray Kishore Kumar oo geeriyooday. Sidoo kale ninkan kalarka wuxuu ugu jecel yahay white-ka ayuu jecel yahay. Sidoo kale sportiska wuxuu jecel yahay cricketka, tenniska. Sidoo kale ninkan kama marno kubadda cagta wuu jecel yahay. Sidoo kale wuxuu taageero aad u yahay kooxda kubadda cagta Blues oo inta badan loo yaqaano Chelsea. Sidoo kale Fiirno marka uu hayo fasax uu hayo, wuxuu jecel yahay inuu dalxiis aan u aada meelaha kale ah London, Switzerland. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu dalxiis aan u aada St Petersburg ayuu jecel yahay inuu dalxiis aan u aada jilaagan. Daawadayaasha qiimaha badan, Cali Dheere asoo da'diisa ay 80-ka ay madaxa gelin rabta, haddana weli awoodiisa way taagantahay. Maxaa yeelay halkii filim ninkan wuxuu ku qaataa lacag gaaraysa 20 crore, almost waa lacag ku dhow 2.70 milyan oo dollarka Maraykanka ay halkii filim ku qaataa. Markaan fiirno net worthiga ama hantida guud uu haysta jilaagan, waxaa lagu qiyaasay lacag gaarayso 2800 oo crore, waa lacag u dhiganta 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigan Cali Dheere inuu shaqaystay uu waxaawa hanti u tabacday. Bal markaan aan soo qaadan, Amitabh Bachchan ma leeyahay waxyaabaha balwadda? Haddaa Amitabh Bachchan sigaarka ma cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa haa, wuu cabi jiray wixii ka horeeyay 1980-kii. Markii 1980-kii lasoo gaaray, gebi ahaanba wuxuu iska dhaafay balwadda sigaar cabidda. Sidoo kale qamriga wuu cabi jiray wixii 80-kii ka horeeyay. Sidoo kale 80-kii ayuu gebi ahaanba iska dhaafay qamri cabidda. Haddaba asxaabta qiimaha badan, ninkan markii waalidiintiis ay dhaleen waxay u bixiyeen magaca Inqilaab. Sidoo kale maxaa sababay ninkan in magacaas laga bedelo? Sidaa daraaddeed waalidiintiisa waxaa talo loo soo jeeday gebi ahaanba magacan inay wiilkooda ka bedelaan. Sidaa daraaddeed ninkan aabihiisa ayaa u bixi magaca Amita. Sidoo kale magaca Amita waxaa loola jeedaa leerkii ama shumicii aan marnaba dhimanayn ayaa loola jeedaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kala dheeriga jalaagan ka soo qaadan karna waxaa ka mid ah ninkan, asxaabta qiimaha badan, xogtiisa lama soo koobi karo, laakiin inta aan ka gaarin ayaan kasoo qaadanayna jalaagan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan gabadha u dhaxda lagu magacaabo Jaya Bachchan waxay iskala soo muuqdeen markii ugu horeysay waa sanadkii 1971. Sidoo kale film Cali Dheere oo hogaaminka lagu magacaabo Guddi ayay muuqaal murti ah ku yeelatay. Sidaa wixii markaas ka dambeeyey labadan ayaa isfahankooda uu dheeraaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan wuxuu ku sigtay in xidignimadiisa uu lumay, maadaama ninkan filimka Zanjeer uu nafta ku soo celiyay. Sidoo kale wuxuu ka dhaxlay magaca nicknameka ilaa maatadan loogu yaro, magaca loo yaqaana Angry Young Man, waa ninka yaraa xanaaqa badnaa. Sidoo kale bandhigii classic uu ka sameeyey filimkii Zanjeer wuxuu ka mid yahay bandhigyada ugu caalinsana uu film ku sameeyay. Daawadayaasha qiimaha badan, Cali Dheere intuusan sameyn filimkan Zanjeer ka hor wuxuu sameeyey 12 film oo isku xiga oo flop noqday, sidoo kale box office-ka ku guuldaray, taasoo sabab gaartay in ninkan xidignimadiisa uu dhimay, sidoo kale uu saaxadda laga waayo. Bal markaan aan soo qaadana filimkii Sholay oo la daawad 1975-tii, filimkan doorkiisii wacdaraha ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, lacag gaaraysa 1 lakh ayaa jalaagan lagu siiyey. Sidoo kale ninkan waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah markii ugu horeysay jalaagan uu ku guuleysto abaalmarinta loo yaqaan National Film Award waxay ahayd sanadkii 1990-kii. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkiisii Agneepath. Waa uu tegi doonaa ninkan biladaha uu ku guuleystay. Waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah Amitabh Bachchan sanadkii 1994-tii filimkiisa Insaaniyad markuu box office-ka ku guuldaraystay uu natiijo ahaan flop uu noqday, gebi ahaan wuxuu saaxadda ka maqnaay 5 sano isku xigta ayuu fanjilista ka maqnaay. Sidoo kale waxyaabahan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah sanadkii 1996-dii Cali Dheere wuxuu aas-aastay shirkad aflaamta maalgeliso lagu magacaabo Amitabh Bachchan Corporation Limited. Sidoo kale 96 ayaa la asaasay. Waxaa kaloo aan fiirin karnaa jalaagan ama Amitabh Bachchan markii ugu horeysay uu TV-da kasoo muuqdo waxay ahayd sanadkii 2000. Sidoo kale ninkan waa Aasiyaankii ugu horeeyay ee loo dhisay taalada loo yaqaan Xabagta. Sidoo kale taaladan waxay taalaan museum ku yaal dhankaasi London. Waa ninkii ugu horeeyay Aasiyaan oo taaladan loo sameeyo. Iska daa Hindiya, waa qaaradda Aasiya oo dhan. Bal markaan waxyaabo kaloo dheer aan kasoo qaadana jalaagan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, ma rumaysan kartaa Cali Dheere labada gacan wuu adeegsan karaa? Kaliya waxaan ognahay dadka inta badan guran in gacantooda gurta kaliya isticmaal, laakiin midigta aysan waxba ku qaban karin. Sidaa daraaddeed Cali Dheere labada gacan isku mid ay yihiin. Sidoo kale labadiisa gacan wax uu ku qori karaa, midigta iyo bidixda si isku mid ayuu wax uga qori karaa, taasoo ka dhigi karto in cajaa'ibkiisa wato. Asxaabta qiimaha badan, Cali Dheere ama Amitabh Bachchan xogtiisa lama soo koobi karo. Waxyaabaha kale dheer ee jalaagan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah wuxuu ka mid noqday jalaayaasha aflaamta lacagaha ugu badan ku sameeya intuu dhexeysay 1970-kii ilaa 1992-dii. Sidoo kale waxyaabahan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah ninkan inta badan shaashada markuu Reeqaa la wadaaga aada looga reeqaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaan lamaanaha shaashada, inta badan Reeqaa aflaamta la sameeya classic waay. Waxyaabaha kale aan fiirinayna waxaa ka mid ah jalaagan ama Amitabh Bachchan aflaamo badan ayuu ka heysay. Sidoo kale waxaa ka mid ah aflaamtu heesaha ka qaaday filimkii Laawaris, Toofaan, Silsila ayuu hees ka qaaday. Sidoo kale markii ugu horreysay abow noqdo Amitabh Bachchan waxay ahayd sanadkii 1997-dii, maadaama gabadhiisa Shweta ay dhashay hal gabar ayay markaas ku curatay. Sidoo kale ninkan shaashada wuxuu jecel in loogu yeeray magaca Vijay. Sidoo kale magacan aad u jeceliya, in ka badan 20 filim ayuu ku sameeyey asagoo magacan shaashada ku jilaayo. Sidoo kale.
Jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, sanadkii 1984-tii dowladda Hindiya waxay siisay bilada loo yaqaana Padma Shri Award oo ah bilada afraad ugu darajo sareysa ee muwaadin Hindiya la siiyay. Sidoo kale ninkan in ka badan 10 film wuxuu ku jiray double role wax loo yaqaano ama laba door ayuu ku jiray. Sidoo kale waxaa ka mid ah aflaamtaas filimkii Sooryavansham oo la daawaday 99-kii. Waxaa ka mid ah filimka Lal Badshah ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah filimka Mahaan, Desh Prem, Vaskin. Aflaamo badan ayaa ka mid ah uu laba door uu ku sameeyey jalaagan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan ama Cali Dheere wuxuu aad u neceb yahay ereyga Bollywood. Sidoo kale ma jecel inta badan fanka uu ka tirsan yahay in ereygaas loo adeegsado. Wuxuu ka jecel yahay in fankiisa lagu qeexa Hindi film industry ayuu ka jecel yahay in Bollywood loogu waco. Sidaa daraaddeeda Amitabh Bachchan Bollywood lama maqashin karo. Wuxuu ka jecel yahay magaca ah Hindi film industry ayuu ka jecel yahay. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Amitabh Bachchan iyo biladaha ugu caansan ku guuleystay. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, looma dhawaan karo, maxaa yeelay in ka badan shan mar ayuu ku guuleystay bilada uu jalaa walba ku riyoodo ah National Film Award. Bal markaan aan soo qaadana inta badan biladaha uu ku guuleystay. Marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa bilada ugu sareysa oo jalaa walba ku riyoodo, taasoo ah National Film Award. Waxaan fiirin doonaa inta mar uu ku guuleystay. Shan mar ayuu ku guuleystay. Markii ugu horeysay wuxuu ku guuleystay sanadkii 1990-kii. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkiisii Agneepath. Sidoo kale mar kale wuxuu qaatay sanadkii 2005-tii, wuxuu ku qaatay filimkii Black. Sidoo kale waxaa la siiyey 2009-kii, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Paa. Sidoo kale 2015-kii ayuu qaatay, wuxuu ku qaatay filimkii Piku, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan shan mar inuu ku guuleystay bilad loo yaqaan National Film Award. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan shirkado badan ayaa siiyeen abaalmarin, laakiin shirkadda ugu caansan Filmfare ama abaalmarada ay siisaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa Best Actor inta mar uu qaatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan ama Cali Dheere markii ugu horeysay Best Actor wuxuu qaatay sanadkii 1978. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkii Amar Akbar Anthony ayuu ku qaatay. Sidoo kale mar kale wuxuu qaatay Best Actor sanadkii 1979-kii, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Don. Best Actor haddana mar kale wuxuu qaatay sanadkii 2000 ayuu qaatay, wuxuu ku qaatay filimkiisii Aksi ayuu ku qaatay. Sidoo kale sanadkii 2007-dii waxaa la siiyey Best Actor ayaa la siiyey. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkiisii Black ayuu ku qaatay. Sidoo kale waxaan fiirin karnaa sanadkii 2010-kii waxaa la siiyey Best Actor ayaa la siiyey. Sidoo kale wuxuu ku qaatay filimkiisii Paa ayuu ku qaatay. Sidoo kale sanadkii 2016-kii waxaa la siiyey Best Actor ayaa la siiyey, wuxuu ku qaatay filimkiisii Piku ayuu ku qaatay. Sidoo kale sanadkan ku jirno 2021-da waxaa la siiyey Best Actor, jalaaga ugu fiican ayaa la siiyey, wuxuuna ku qaatay filimkiisa Gulabo Sitabo ayuu ku qaatay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, Amitabh Bachchan Filmfare waa aruursay, sidoo kale National Film Award waa aruursay, taasoo ka dhigan ninkan kabtiisa inuusan qof kale gashan karin. Sidoo kale waxyaabaha kale dheeri aan kasoo qaadan karna waxaa ka mid ah Amitabh Bachchan iyo Dilip Kumar waa labada jilaa kaliya u suurto gashay inaysan top 10-ka marnaba aysan hoos ugu dhicin 16 sano isku xigto weliba oo si joogto ah. Ama markaan fiirino Dilip Kumar, midaan wuxuu sameeyey sanadkii 1948 ilaa 63-dii wuxuu ku jiray top 10-ka ayuu ku jiray. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan asna wuxuu sameeyey sanadkii 1976 ilaa 1991-dii top 10-ka ayuu ku jiray, taasoo ka dhigan calaamadooda maysan dhicin sanadadaas inta ku jirta. Taasna waxay ka suurtagelaysaa 16 sano isku xigta ayay awoodooda taagneed, aan marnaba laga waaynayn top 10-kan. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, xogtii aan kasoo diyaarin Amitabh Bachchan ama Cali Dheere oo u dabaaldega shalay dhalashadiisa 79. Sidoo kale waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horey channelkaa soo boqonaysa, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaada comment inoo qoreb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.